Faisaan ku soo celinayaa, kadibna undercover baan siinayaa iyo nimanka kale oo garaadada ah. Faisay, bal aniga doodana dhex martay duqa ummadda soo aragta maanaha saxan mise garaadku waa iga saxan yahay? Waxaan kaloo ku weydiinaynaa aragtidaada, bal haddaad joogto dhiibo adiguna fikirkaaga, aragtidaada xorbaad.
Horta duqa ummadda waa salaamaya. Mar hore isugu kaaya dambeysay, waagi hore wuu noo imaan jiray, laakiin markii dambe waxaa la yidhi ha tegin. Waa ku salaamayaa. Horta labada orod ha la kala daayo. Nimanka reer Somaliland oo laga masiirsan yahay oo la leeyahay iyagoo Isaaq saaran ama iyagoo Dir saaran ay midaysan yihiin oo goboladaa degan, siyaasadna way ka midaysan yihiin, calanna way ka midaysan yihiin, cududna way ka midaysan yihiin. Haddaad rabtid reer Somaliland oo kale inaad noqotid, siyaasadda Daaroodoo Garowa jooga baad ku qanci lahayd. Marnaba Somaliland oo kale ma noqon kartid, maxaa yeelay dad aanan isku siyaasad ahayn isku dhaqaalana ma noqon karaan, isku siyaasadna ma noqon karaan. Taa duqa ummadda waa ku dhacday. Adduunkana dad isdifaaca iyagoo aan isku dan ahayn ma jirto. Aniga adiga isku dan ma nihin, ismana difaaci karno. Waxaa ku mar walba ku meeraysataa ganacsiga baa waxaan usoo wareejiyey dekeda Garacad iyo Boosaaso. May maqlaysaan? Waryaa, may maqlaysaan? Dadkiina hor jooga may maqashaan? Horta doodaha madhalayska ana in la iska daayo oo lagu turunturoonayo, dhabarka looga jabaayo, aadaan u jeclaan lahaa. Dooda madhalaysa weeyaan leenahay, waxba kama jiraan baan leenahay, madhalays waayaana leenahay. Qof adduunka aan isku siyaasad ahayn, isku aragti ahayn, isku dhaqaalana ma noqon karaan, isku difaacna ahayn, waxba ma noqon karaan. Number kow, dadku waa inay siyaasadda ay ka midoobaan, markaas isku dhaqaale, isku difaac noqon karaan. Taa halkaasaan dhigay. Middan labaad oo la leeyahay degadaha Garacad iyo Boosaasa buuxa oo aan ka soo wareejinay meesha la dhahaayo Berbera, aniga iiguma danaynin, adaa ku danaysanayo. Shalay dekada Boosaasana meeshay ku taalay, ta Garacadna meeshay ku taalay, Laascaanana meeshay ku taalay, Berberaana ka ganacsan jirta. Adoo Somaliland ay kula joogto baad ka ganacsan lahayd haddaad dekada Boosaaso iyo tan Garacad asxaan u samaynaysid. Laascaana oo Somaliland joogto baa waxaa ka ganacsan lahayd dekada Boosaaso. Sanaag Gaabo oo Somaliland joogto waxay ka ganacsataa, baasha ka qaadataa dekada Boosaaso, iyagoo Somalilander ah oo weliba dadka meesha degan ee reeraha Isaaqa ugu badan yihiin ganacsi. Markaa keenin duqa ummadda inaad dekada Boosaaso ima dan baa igu kaa kasabtay. Haddaa hadda maanta heshiis idin dhex mara adiga reer Somaliland, Berberada u guuri jirta u guuri. Soomaaliya markii lagu kala qaxay, dekada Boosaasana meeshay ku taalay, ta Berberana meeshay ku taalay. 94 Somaliland ka soo carootay oo aabboocama imaatay, ergadii waxaa u dirsatay meesha la dhahaayo Berbera, Hargeysa u dirtay. Waxaa tiri ganacsiga iyo hana dhex mara nabadda. Dekada Boosaasaa ku taalay, ma aadan oranin ganacsiga. Marka waxaana la dhihi jiray annaga weli maamul maynaan dhisanina gobolka Waqooyi Bari. Ma aadan dhihin dekada Boosaaso ergo umaadan soo dirsanin. Berbera shalay iyo maantana waa isku mid. Ani ciyaalka yaryaroo loo sheekeeyena midhaha hadalkaygu waa cad yahay, ma leexleexdo, ma iyo dad taasna taasaan kaa leeyahay. Midda saddexaad oo aad tiri waxaa la idiin firdhiyey meesha la dhahayo Tukaraq, haddana nimankii Isaaqa ahaa 400 oo kilomitir ay noo jiraan. Shalayna Tukaraq Dhulbahantaa noo fadhiyay, maantana Dhulbahantaa noo fadhiya. Marnaba ani Isaaq Tukaraq iiguma imaan, marnaba Isaaq Tukaraq iiguma imaan. Hadduu Isaaq Tukaraq iigu imaanayo, wuxuu iigu imaan lahaa Ceelaanyu iigu imaan lahaa oo xuduudda Warsangeli ah oo halkaa degan. Ceelaanyuu iman lahaa, halkaasuu Boosaas dusheeda soo fadhiisan lahaa. Waxa shalay fadhiyana waa Dhulbahante, maanta waxa fadhiyana waa Dhulbahante. Waxaa tiri 16-ka xildhibaan Xasan haddaan geynana, ama ra-iisul wasaare waxaan ka dhigaynaa Tima Cadde, ama ra-iisul wasaare waxaan ka dhigaynaa qof kale. Waxaad leedahay 10 xildhibaan, waxaad leedahay sideed sagaal xildhibaan oo ah meesha la dhahayo federaalismka ah 4.5 ah ku heshay, iyo waxaad leedahay iyo hal xildhibaan oo gobolka Sool aa ku helaysid, oo weliba Halkan ay Puntland dulmiyada ay gasho oo ugu badan waxay tahay markii gobolka Soolna nimanka Dirto Xamar jooga la siiyey, gobolka Sanaagna la siiyey Puntland, bay kuraastii ay reer Sanaag lahaayeen iyo adigoo aadan hal degmo ku lahayn Sanaag baa inta la dulmiyey Jaamac Siyaadoo aan Sanaag degin la siiyey. Waa kursigan hadda Timcadda uu ku fadhiyo, waa kursigii dulmiga ahaa oo xaqdarrada ahaa oo ay reer Puntland halkaa ka galeen. Xataa haddii kursi la siinayo, dadka meesha degan oo reer Sanaaga oo degmooyinka leh baa iska lahaa saddexdaa kursi in la siiyo, kursi laguu soo dhaca. Hadda Soolna haddii la dhaho aqal saraa kuraas laga qaadanayaa, idinka iyo nimanka Isaaqa waa kala qaybsanaysaan. Maxaa yeelay iyaguna way degan yihiin, adiguna waa degan tahay. 4.5 baa ku qaadanaysaa, sagaal xildhibaan baad ku leedahay. Xildhibaanada Warsangeliga ah, haddii xildhibaanada Warsangeliga waxaa iskale reerka Warsangeliga ah, doorashadoodana iyagaa iskale, meesha ay ku dooranayaana adaa iyagaa iskale. Adiguna umana jagweynaysid, mana usoo xulaysid, shaqana kuma lihid. Isimadu way Warsangeli meeshay joogaan waa la ogyahay, talada Warsangeli meeshay taalla waa la ogyahay, dhulka Warsangeli waxa ka taliya waa la ogyahay. Taasna kelmadaas baan kaa dhahaya. Wixii kaloo idinka iyo reer Somaliland aa isdhahdaan idinka idiin taallaa. Laascaana maxay faa'iiday? Laascaana guri bay dhisatay, wax ma la dhihi karaa? Maya, meel walbaa guriga laga dhistaa, laakiin midnimadaa ka muhiimsan guri in la dhisto. Adigu nin reer Howdaa tahay. Labadii nin oo qaylinayay oo ina Came iyo afayanka ba ahaa Firdhiye, labaduba reer Howd bay ahaayeen. Ina Came wuxuu noo sheegay meesha in kursi dhiigle lagu fadhiistay. Ina Came wuxuu noo sheegay meesha dadkii gaagaabnaa inay degan yihiin. Ina Came meesha wuxuu noo sheegay qolo inay imaadeen, maxaa tidhahdaa, rabta inay tahriibto. Wiilkan kalena oo afayanka ahaa Firdhiyana magacii Sool wuu diiday Waqooyi Bari. Shalay wuxuu yidhi SSC Qaatumo. Waa ninkii dhammaayo wasiirka ahaa, waa ninkii dhammaayo afayanka ahaa. Nabadgelyaa ka sheekaysay. Habeen walba habeenka aanan wax laga dilin Laascaano, saddex nin baa lagu dilaa. Dadka ugu badan oo lagu dilana waa Jaamac Siyaad. Hadda saacaddaa la taagan yahay waxaa ku jira sagaal nin oo meyd ah baa filinjeerada ku jira. Lix gacanta Firdhiyay ku dhimatay oo doorashadii bay ku dhimatay, labana xalay baa la dilay. Yaa loo raacanayaa marka? Ilaa 15 sano ay Somaliland joogtay baa la dhahdeen 150 qof baa la dilay, qofkii dilaba. Laakiin meeshaan habeen walba saddexda qof iyo afarta qof lagu dilaayo, yaa la dhihi karaa way dileen? Ee kuwii Somaliland marka laga soo tago, Laascaana abni ma yaalo, Dhulbahanto isuma noolo, waa kala dhaqaaqeen oo reer Hawd baa isu nooleen, oo ninkii Barkad baa wuxuu taagan yahay Puntland oo halay caano shubo, kii kalaa wuxuu ka dhigtay Firdhiyo gacansaar. Garaadkii gala dagaalka berri maahay, beri dambuu baxayaa. Aniga Xasan iskuguma imaanaynu yiri Laascaano. Dhakool baa fadhiya kursiga dambe oo Firdhiyo caqli u ah. Waxaa meesha isugu yimid ummad la caleemo saaray iyo kuwa caleemo saar sugaysa. Firdhiyo la caleemo saaray, Saynab oo rabta aqalkii sare inay ku noqoto, Cali Xoosh oo raba aqalkii sare inuu ku noqdo, Bidhaan oo raba inuu 4.5kii ku noqdo. Nin walba oo Xamar ka haya jago oo Dhulbahanto ah oo positionkiisa ceshanaya baa horta meesha iskugu imaada. Halkaasa idiin soo dhigaya dooda sideedana. Markaa rabtid inaad wax falaqaysid oo aad falaqeeyo tahay, hadday si kasta u xanuun badan tahay, si hadalkaagu u gadmo, waaqaca runta ah baa lagu saleeyaa oo biyo kama dhibcaanka. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Faisoy. Undercover duqo midaan ku
Jaamac, horta Faiso aan u yeero jawaab anaa ila hadashay. Undercover wax yar inaad yariisu.
Inaad u kaadi maahe, hadalka meel xun baa.
Ukaadi maahe.
Inaad laba Faiso anaa ila Halka 2 daqiiqaan la hadlaya, waan ka baxaya.
Waad qaadatay, u kaadi.
Duqo ummadda inaad sida hadalka adaa ku siiyey.
Inaad wax yar.
Faiso hadalkeedii kaa raacay. Faiso waxaana dhaliilahan soo jeedinayso dadka dhimanaya meesha.
Horta marka koowaad.
Waxa arrintaas meenu ku muuqan.
Horta marka koowaad, Faiso hadalkan ay tiri in waxa weeye wax badan baa
Faiso waxay sheegtay niman kursi doon oo jagadoodii ilaashanaya.
Horta aan ka baxo, dhegeyso. Horta ragga maanta Garowa fadhiya siday u dhan yihiin dhammaantood ee federaalka ka yimi, siday u dhan yihiin
Laascaanood.
Inaad horta ii sugdee, nimanka Laascaanood fadhiya horta siday u dhan yihiin Saxeexa ay ku fadhiyaan maanta ee ugu dambeeya horta Siciid Cabdilaahi Deni baa siiyey, Garowguuna ka siiyey, isagaana Xamar geeyey, annagu maanu geyn. Isagaa Timcadda u saxeexay, isagaa u saxeexay ninka la yidhaahdo Cali Xoosh. Dadkii horta Deni inoo geeyey iyo jagadii isagu uu doontay iyo Xasankii uu shalay watay iyo caasimadii uu shalay watay iyo dowladdii federaalka uu shalay watay, horta waxaynu nala joogaa annaga, isagaana waana saxiixiisii waxay horta meesha ku joogaan. Taa horta wada aamina. Midda labaad, labada nin aad sheegaysaan, ina Camina waa in adeerkay oo reer Hagar baanu isku nahay, kan kale na Axmed Garaad baanu isku nahay, waa laba nin oo reer Buuqoodla. Labadooda midna lama dooran, midna ma haysta xasaanad. Xasaanadda waxa haystaa waa Firdhiye. Firdhiye waanu la tartanay, wuu helay, 5ta sanana waan la shaqaynayna. Taasuna waa mid. Midda labaad, shalay oo maanta ay ka soo wareegtay dagaalkii shalay dhacayay, waad ogeed Boosaaso duleedkeeda ka dhacayay, waa shalaydan hadda ay ka soo wareegtay saacadu ee nimanka argagixisadu ka dagaalamayeen. Xagee argagixisa joogtaa? Oo dhinaca bay ku sheegaya argagixisada Laascaanood iyo Buuhooda joogta. Shalay baa halka meydkeena yaalla oo dhalinyaro Hartii tala oo weli ay buurtii ku jiraan Calmiskaad iyo nimankii argagixisada. Kuwa soo gudbiyana waa kuwan hadda aad u doodaysa ammaanay sidee ina Baclul waa ninkii qiranaya lahaa maalintii 200 baanu gudbinaa. Maantana beentay maaha. Ninkan shalay kuu fadhiya diiradda haystay ee Garow diiradda ku eegayay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Muuse Biixi buu ahaa. Marka Faiso, inaad isdeji, caadi iska dhig. Meeshan tolkaabaa jooga, sidii shalay ahaayeen waa ka qurux badan yihiin, dowlad bay samaysteen, waxba kama khaldana. Qabiil wax layaa meesha ma joogo. Madhibaan baa codkii helay, Faqashini baa helay, adiguna waad heli kartaa, waa iska soo sharaxi kartaa. Firdhiyaa helay oo nagula tartamay. Wax Xasan Shiikhle aanu aqoonsanahayna ma jira, anagu federaal baan aqoonsanahay. Federaalkuna waa kaad haddana u socoto. Shalayna Xasan waa kaad adigu inoo keentay, aad Farmaajo kaga eriday. Marka adigu ninkii shalay markaad la socotana aad ammaanayso, marka anigu aan la socdo 10 nin baa igu metelay oo jifidaada ah. Weligay Allahi maan odhan ma metelaan. Maraxaan baa igu metelay, Ogaadeen iyo Xamsaa igu metelay. Waxa markaan anigu meesha tagana ka dhigaya fanto oo marka qof Dhulbaanta aad ku aragtaana waa la isticmaalaya aad u leedahay, markaad adigu joogtana ay u tahay caasimad aynu leenahay, iyana waxa weeye waa ayaan darro kale. Waxaan kaga baxayaa
Anagoo ayaa doqo ummadu, ma anagoo Masheerteena, ma anagoo Hartiya, ma anagoo reer Puntland, ma anagoo
Maxamuud Salaamaan baa inagu metelaya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inagu metelay, wiilkiisa inagu metelay, Gaas baa inagu metelay, Faroole inagu metelay, Cabdillahi Yuusuf baa inagu metelay. Maxamuud Salamaano, marka meesha aad fadhida saaxib, waan kula shaqeeyaa, waan kugula shaqeeyaa, igula shaqeeya. Haddaan aniguna maanta u doontay aqoonsigayga oo niman aanu ishaysanno le waan go'ayna oo aan doonaya inaanay go'in oo aan doorasho qabanayo, adduunyada tusaya inaan meeshan aan dadkan laga rabin oo calanka buluugii ka taagan yahay. Ilmaada rayaal, inaad igula shaqaysaan jeclahay. Arrinta ganacsiga, inaad inay 91 baa meeshan lagu kala tegey. From 91 ilaa maanta dadka iyagu waxay ku xun yihiin dekadda Boosaaso. Garacad markay soo kordheen waa lamid, way ku soo kordhay. Meeshan aad leedahay ganacsi baad leelahaan jirteen iyo waxan shaksi la lihi waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin dadka majoritygiisa 99% dadka gobolladan degaa waxay la shaqaysanayeen gobollada waqooyi bari, Boosaaso leh, Garoowe leh, Gaalkacyo leh. Marka meeshan dhib ma jiro. Halkaa waxaa idinka soo kordhay waa xoog iyo wanaag iyo tolkiinoo sharaf leh. Hiil iyo hoona waa inaga dhaxaynayaa, wax cadow aan idinku eegaynaana ma jiro. Haddana saan idiin sheegay, waxba ma khaldanee, caadi iska dhiga, isdejiya. Dadka meeshan federaalka inoo joogana waa dadka shalay uu denigeeyey. Maantana marka waqtigooda dhamaado, qofkii timekiisu dhamaado wuu ka tegaya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ukaad jaamacadda ukaad hor su-aasha intaadana weydiin waana wada weydiinaysaa. Horta duqow, haddii aniga aan Timcadde iyo Bidhaan aan meesha geeyey iyo Cali Xoosh, aniga hadda waxay la mid yihiin Laascaanoo kale. Laascaano waxay ku jirtaa dastuurka Puntland, 98-dii baad wax ku darsatay. Haddana mas-uuliyadda Laascaano aniga igama go'do. Hadeer talada Laascaano gacantayda kuma jirto, waana sharciga Soomaali dhex yaalla waay. Talada Laascaano adiga gacantaaday ku jirtaa. Sida ay adiga Laascaano taladaada gacantaada ugu jirto baa aragtida Calixoosh iyo.